Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maantay oo bisha toddobaad ay tahay 19, 2020, waxaan joognaa madarasadii ama macadkii Nuurulbayaan ee waxa weeyaan dhismuhu uu ka socday. Saaad ogsooneydeen, waxa weye walaalayaal, macadkan waa tuu hore u buuxsamay, dadkiina ardadiina qaadi waayey, maamulkuna u istaagay in dabaq la saaro. Alxamdu lilaahi, dabaqii waa tii la shubay oo shubkii aad arkayseen. Intaas waxa weeye shubku waa xirnaa, waa laga furay, salaaxmadii iyo wixii kale oo u dhimanaa ayaa socda. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Shaqadaasi meel fiican bay maraysaa. Welina waxa weeyaan baahidiisii waxa weeyaan dhaqaale, alxamdu lilaahi, way socotaa. Qofkii khayrkaa ka qayb qaadanaya madarasadaas Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhigahayo, waa inay dadku ay bartaan oo aan barnaa in Qur'aanka kariimka ah laga daayo meelaha jiingadaha, dariiqyada iyo luqluuqyada ku yaalla, ee waxa weeyaan meelo fiican loo dhiso oo kalaamka Ilaahay lagu barto subxaanahu wa tacaala. Khayrka isagaa qofka ka qayb qaadanaya, saan hore ugu sheegnaba, wuxuu kala soo xiriirayaa lambarkii uu lacagta hore ugu soo diri jiray, EVC-gii oo ahaa furihiisu 3, ama aan ka hormarino 613339944. Dadka dibadduna lambarka dibadday ka hormarinahayaan. Waxaa qofka u soo baxahaya Masjid Nuurulbayaan, waa masjidka ay leedahay madarasada la dhisahayo, masaajidkeeda weeye insha Allahu. Marka aynu ka qayb qaadanno Ilaahay idankiisa subxaana wa tacaala. Wixii aad hore ula baxdeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.